Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka oo alaab idinkugu soo gudbino warbixino kuwii ugu dambeeyay caalamka taagan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo dhowr ah oo aan idinkugu hayno warbixinteennan maanta. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo ku kulmi doona magaalada Garowe. Haddaba kulankaasi muxuu daaran yahay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya maxay la shir tagtay shirkii ka socday Dubai ee shidaalka looga hadlayay? Xogtii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kulankaasi la tagtay. Waxyaabaha kale aan idinkugu soo gudbin doono warbaahinta Nuxurka Wararkan waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Dhulboob xoogan ayaa ka socda qeybo ka mid ah gobolkaasi Shabeellada Hoose. Garyaqaanka guud ayaa iyana go-aan ka soo saaray. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Roble oo xilka qaadis sameeyey. Miyuu tirtirayaa raadkii ra-iisul wasaarihii ka horreeyey isaga ee Kheyre? Iyana warbixin ayaan ku eegi doonaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Halkaa si toosa nooga daawanaysaan waa janalka Nuxurka Wararka. Aan idinka codsan inaad nagu soo birtaan oo aad sheergareysaan, like-na aad saartaan. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in ay kulan xasaasi ah yeeshaan. Labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ujeedka safarkiisa Garowe waxa uu daaran yahay kulan ula qaadan doono madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona ka wada hadli doona arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda dalka iyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Wararka Nuxurka wehelaya ayaa sheegaya in labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ay ka arrinsan doonaan arrimo kale oo qorsheysan, islamarkaana socdaalka madaxweynaha Puntland uu yahay mid salka ku haya doorashada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan la filayay inay kulan gaar ah ku yeeshaan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Hase yeeshee madaxweyne Siciid Deni ayaa socdaalka uu ku tegi lahaa Nairobi dib u dhac uu ku yimid. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ayaa ah iskaashi aada isugu dhow, iyagoona 4tii sane lasoo dhaafay loolan adag dhexdhigay madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa lagu wadaa in markaasi arrimo badan oo doorashooyinka iyo baarlamaanka 11aad ee soo socda ay isla jaan qaadaan amaba ay falanqeeyaan, iyadoo si guud loo ogsoon yahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimo ee Soomaaliya. Nuxurka Wararka ayaa si toosa nooga daawanaysaan, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya maxay la shirtagtay shirkii shidaalka ee ka socday magaaladaasi Dubai, iyadoo maanta lagu wado in magaaladaasi Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta lagu soo idleeyo shirweynaha toddobaadka shidaalka Afrika. Ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay halkaasi ay kusoo bandhigtay xogtii ugu dambeysay ee shidaalka, kuwa oo la sheegay in dalka uu buuxdhaafiyey. Shirka toddobaadka shirka Afrika oo caadiyan lagu qabto wadankaasi Koonfur Afrika ayaa sanadkan loo weeciyey magaalada Dubai, halkaasi oo isugu tageen saraakiisha shidaalka ee dalalka Afrika. Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shirkaasi ka qayb ah, kaasi oo soo bilowday Isniintii, islamarkaana Khamiistan lagu wado in lasoo gabagabeeyo. Shirkan ayaa lagu soo bandhigayaa kheyraadka shidaal ee dal kastaahi uu haysto. Soomaaliya ayaa ilaa ay kontumeyadii la baarayay shidaalka ceegaga, weli laguma guuleysan in laga faa'iidaysto kheyraadkaasi oo Alleh markaasi ku manaystay Soomaaliya. Tiro shirkado ah oo kala duwan ayaa qayb ka ah baahintaasi amaba loolan ugu jira qaadashada xirmooyinka shidaal ee Soomaaliya. Si walbaba, dunida ayaa qeybo ka mid ah waxaa ka jira shidaal la-aan baahsan, iyadoo qeybo ka mid ah dalalka caalamka oo ay Soomaaliya ka mid tahana qiimihii shidaalka uu sare uu kacay. Nuxurka Wararka ayaa si toosa nooga daawanaysaan, saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayna inaad nagu soo biirtaan, sheergaraysaanna warbixinada aan idiin soo gudbino. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo toddobaadkan looga hadlayay habmaamulka mashaariicda qiimeynta iyo dabagalka PEMS loo soo gaabiyo iyo adeega danabeynta casriga ah ee eCabinet. Wasaaradda qorsheynta ayaa golaha la wadaagtay habmaamulka mashaariicda qiimeynta dabagalka ee PEMS loo soo gaabiyo oo ah.
Hanaan casri ah oo online-ka lagala socon karayo maamulka iyo xogaha mashaariicda maamulkaasi ka socda. Golaha ayaa soo dhoweeyey habkan casriga ah ee daafurnaanta leh. Madaxtooyada ayaa ugu dambeyntii golaha usoo bandhigtay adeega danabaysan ee e-cabinet, waana adeeg sahlaya in shirka golaha wasiirada uu qabsoomi karayo hab casri ah iyadoo la adeegsanaynin wax warqada. Wuxuu awood u siinayaa adeegaasi in wasiiradu ay shirka uga qaybgeli karayaan hab online ah, codkooda ku dhiiban karayaan, ajandaha iyo wixii falcelin ahna halka ay ku baahin karayaan. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee la qabtay, diyaarinta habka casriga ah ee ay dowladdu u shaqaynayso, wuxuuna faray dhammaan hay-adaha ay khuseyso in la dedejiyo howlgelinta adeegan casriga ah ee si looga faa'iidaysto. Dhinaca kalena, dhulboob xooggan ayaa la warinayaa inuu ka socdo qaybo ka mid ah gobolkaasi Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmadaasi Afgooye. Garyaqaanka guud ee dalka ayaana soo saaray warbixin ama wareegto oo arrintaasi kaga hadlayo. Warqad ka soo baxday xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Dr Cismaan Cilmi Guuleed, ayaa ka digay in la boobo dhulka dowladda ay leedahay iyadoo loo marayo sifi aan sharci ahayn. Garyaqaanka ayaa u digay hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo cid kastahay ay ku howlan cabiraashada amaba wax kastahay oo wax ka bedelaya asalka dhulkaasi in ay ka waantoobaan. Nuxurka wararka ayaa si toosa inooga daawanaysaan, saaxiibayaal. Nagu soo bira, sheergareeya warbixinada aan idiin soo gudbino. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa u muuqda mid tirtiraya raadkii siyaasadeed ee ra-iisul wasaarihii ka horeeyay ee Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa faray wasiirka maaliyadda Dr Belle inuu xilka ka xayuubiyo xubno ka tirsan waaxda canshuuraha ee dekedda Muqdisho. Xasan Baashe Cabdicasiis Axmed oo ahaa maamulaha furdada Xamar ayaa si ku meel gaar ah xilkaasi u hayay labadii sane aynu soo dhaafnay, waxaana xilkaasi laga xayuubiyey maanta. Waxaa xilkaasi maanta loo magacaabay Maxamed Cabdi Colaad oo saaxiib dhowla ah, sida uu nuxurka uu helayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Colaad oo horey usoo noqday wasiirka dastuurka ee Galmudug, waxaana shaqadaasi hadda hortaallaa agaasimaha kastamka dekedda Xamar oo ay tahay mid culus oo u baahan in markaasi uu kasoo dhalaalo. Waxay u muuqataa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu markaasi uu tirtirayo xubne horey uu soo magacaabay ra-iisul wasaarihii isaga ka horeeyey ee Prime Minister Kheyre. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna sidoo kale weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha iminka talada haya ee Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay walwal ka muujinayaan dib u dhaca doorashada oo uu qorshuhu ahaa in lasoo dhammaystiro 10-ka Oktoobar ee 2021-ka. Guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta ayaa ku baaqay in si deg dega loo dhaqaajiyo doorashooyinka, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorasho aan dib u dhac dambe lahayn. Midowda Musharaxiintu markii ra-iisul wasaaraha doorashada lagu wareejiyey waxay isku diyaariyeen doorasho. Runtii aad ayaan uga xunnahay in waqtigu sii dheeraanayo, si habsami lehna aysan u socon doorashadu. Doorashooyinku waa lagama maarmaan la rabo in waqtigooda ay ku dhacaan, ayuu yidhi madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dastuurku ma dhammaystirna, muddo dheer ayuu socdaa, mana la ilaalin waqtiga doorashooyinku, taasi oo mugdi gelinaysa meesha wax u socdaan iyo meesha ay ku dhammaan karayaan, ayuu yidhi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sidoo kale ku booriyey madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo guddiga doorashooyinku inay gutaan waajibaadka ka saaran gudashada xilkooda. Dhanka kale, musharaxiinta oo Muqdisho kula kulmay wafdi ka socda Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay xaaladda amniga iyo doorashooyinku, si lamid ah masiirka howlgalka Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa sidoo kale isna faray guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, ayna soo gabagabeeyaan ugu dambeyn dhammaadka bisha Disembar. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa isna sidoo kale baahiyey kol sii horeysay xubnaha musharaxiinta u lolami doona laba kursi oo ka harsan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ku matali doona maamulkaasi Galmudug. Guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabaynayna, saaxiibayaal, warbixinada aan idiin haynay sida tooska ay kala socoteen nuxurka wararka. Inta dib u kulmi doonan waxaan idiin leenahay nabadino.